Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeya cayrinta Erik ten Hag? Wuu uu diiday heshiis kordhin. Real Madrid oo war farxad leh ka heshay xidig ay aada u doonaysay, iyo wargeysyada waxyaabaha ay ka qoreen suuqa kala iibsiga. Aynu ka hormarnay, waxaan nahay halyey Manchester United. Waan ogahay sidabta Erik ten Hag looga cayriyey kooxda, iyadoo Erik ten Hag ay ugu dambeyntii laga diray garoonka Old Trafford. Halyey hore ee Manchester United ayaa aaminsan koox ciyaartooy ay ugu wacnayd in Ten Hag laga cayriyo ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Qandaraaska Erik ten Hag ee United ayaa ugu dambeyntii la kansalay sababo la xiriira awood la-aanta kooxdiisa iyo dhanka gooldhalinta, sida uu sheegay Lee Sharpe. Ten Hag ayaa la kulmay dhibaatooyin badan intii ku sugnaa Red Devils, waxuuna ka tegay rikoor xun kadib markii uu kooxda usii dhigay kaalinta 10aad ee horyaalka, waxaana loo diiwaangeliyey Red Devils xilli ciyaareedkii ugu xumaa abid. Xagaagii United waxay qarash garaysay 200 milyan oo ciyaartooy cusuba. Qayb ka mida qarashkaasi waxay ku bixiyeen 36.5 milyan weeryahanka qaab ciyaareedka xun ku jira Joshua Zirkzee. Intii lagu guda jiray tababaraha reer Netherland Antony Mount ayaa sidoo kale kooxda yimid. Sharpe oo saddex jeer kula guulaystay United horyaalka Premier League ayaa rumaysan in saxiixyada noocaasi ay sanadadii ugu dambeeyey si weyn u fashileen hanka tababare Ten Hag, isla markaana gooldhalin la-aanta ugu dambeyntii keentay in tababaraha laga diro. Waxaan aaminsanahay in dadaal darrada xidigaha ay ugu dambeyntii galaafatay Erik ten Hag. Waan aragnay United oo kubadda haysata 25 ilaa 20 dhowr jeer xilli ciyaareedkan. Muddadaasi waxay u muuqatay kuwo awood leh oo tartan la galaya kooxaha kale. Liverpool ayaa la yaaban Arnold kadib markii uu diiday dhowr dalabaad oo heshiis kordhin ah si uu u fuliyay rabitaanka ku aadan mustaqbalka cusub. Wararka ayaa sheegaya in Trent Alexander uu diiday dhowr dalab oo heshiis kordhina, iyadoo ay xiisaha uu ka helay Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Trent Alexander Arnold, Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk dhammaantood qandaraaskooda waxa uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda haysata horyaalka Yurub ee Real Madrid ayaa xiiseynaysa in Trent Alexander Arnold ay ku hesho heshiiska xorta, waxaana sidoo kale ay xiiseynayaan Alphonso Davies oo ka tirsan Bayern, kadib markii si xor ay ku qaateen Kylian Mbappe kooxda Paris Saint Germain xagaagii. Tani waxay noqonaysaa guul kale oo usoo hoyatay Los Blancos. Trent Alexander Arnold dhankiisa waxaana la sheegay inuu doonayo inuu noqdo daaficii ugu horreeyay ee ku guulaysta Ballon d'Or-ka. Wararka ka imaanaya Spain ayaa sheegaya in laacibka England uu dhowr jeer diiday dalabyo heshiis kordhin ah oo uu kusii joogayo Anfield, iyadoo xiiseynayaan Madrid iyo kooxda Faransiiska ee Paris. Xiisaha Paris Saint Germain ayaa u muuqda mid sii kordhaya, waxaana laga yaabaa inay soo jiidato Trent, iyadoo kooxda Paris ay isku dayeyso inay ku qanciso in uu imaado caasimadda Faransiiska. Liverpool waxay la yaaban tahay mowqifka uu taagan yahay Trent, 26 sano jirkaani damacsan inuu ka taga Anfield dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay in Madrid ay ahayd kooxdii ugu horreysay ee la xiriirta si ay u helaan saxiixa, balse waxaa hadda ku biiray Paris, inkastoo ay haystaan Ashraf Xakiimi. Warar kale ayaa soo jeedinayay in kooxda reer Spain ay damacsan tahay inay soo dejiso saxiixa Trent bisha Janaayo kadib dhaawaca jilibka ee soo gaaray Dani Carvajal, halka Paris Saint Germain ay qorsheynayso in Trent Alexander Arnold ay ku xoojiso daafaceeda. Dhaawaca soo gaaray Lucas Vazquez ayaa Carlito kaga imaanaya culays badan, waxaana la sheegayaa in heshiiska lagu heli karo Trent Alexander xilli uu suuqa kala iibsiga jilaalka ay kaga faa'iidaysanayaan. Suuqa kala iibsiga ah ayaan markaasi furnayn, laakiin waxaa jira kooxuhu in ay haatanba la sii xiriirayaan ciyaartooyga ay doonayaan inay ku soo daraan bisha koowaad ee sanadka cusub. Manchester United ayaa rajaynaysa inay Ruben Amorim ay geyso Old Trafford kulanka Axadda ay la ciyaarayaan Chelsea, kadib markii ay soo bandhigeen xiisaha ay u qabaan maamulka Sporting Lisbona. Amorim ayaa qirtay inay wax go'aan ah aan la gaarin mustaqbalkiisa, waxaana la filayaa inuu sii ahaado tababaraha kooxda Sporting Lisbona marka ay wajahayaan Leicester habeenka Jimcaha. Daafaca Barcelona Eric Garcia ayaa waxaa doonaya Real Sociedad iyo Girona, iyadoo amaah uu ku bixi karo xidiga reer Spain bisha Janaayo.
Kyle Walker ayaa laga yaabaa inuu ka tago Manchester City, iyadoo kooxda haysata horyaalka Premier League ay ka fakarayso mustaqbalkiisa kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed liita. Dhanka kale, Tottenham ayaa isku dayi doonta inay xoojiso daafaceeda dambe bisha Janaayo, waxaana ay suuqa ugu jirtaa daafac cusub. Chelsea ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahan Sporting Lisbon Victor Gyokeres, kaasi oo diiradda u saaran dhowr kooxood oo Yurub ah inta lagu guda jiro xagaagii, waxayna tartan kala kulmi doonaan kooxaha Arsenal, Liverpool, Man City, kuwaasi oo sidoo kale doonaya xidiga Sweden. Newcastle ayaa diiwaan gelisay xiisaha ay u qabaan weeraryahanka Brentford Bryan Mbeumo, laakiin waxay tartan kala kulmi doonaan Arsenal iyo Liverpool. Gunners ayaa doonaysa in Emirates Stadium ay ku dhaqaajiso xidiga garabka uga ciyaara Bayern ee Leroy Sané marka heshiiskiisa uu dhacayo xagaaga. Labada ciyaaryahan ee Real Madrid Eduardo Cama iyo Rodrigo ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqaan Old Trafford haddii Amorim uu qabto xilka tababarka Red Devils. Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale keeni kara daafaca Gonzalo Inzaghi, weeraryahanka Pedro Gonçalves iyo garabka Marcus Edwards haddii loo magacaabo beddelka macalimo Ten Hag.